Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta kulan la yeeshay howlwadeennada wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa madaxweyne Silaanyo warbixin ka siiyey howlahay wasaaraddu qaabilsan tahay, waxaanay si gaara uga hadleen arrimaha ammaanka oo ay sheegeen inay tahay mid sugan, waxaanay warbixintooda ku dareen qorshaha wasaaradda ee sannadka cusub ee 2016-ka. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr oo ugu horeyn ka hadlay kulankan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay inuu kulankaasi la xidhiidhay sidii madaxweynuhu ula xisaabtami lahaa mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, waxaana uu yidhi:
Halkan ugu yeedhay qasriga madaxtooyada wasaaradda arrimaha gudaha oo ah wasaaradda ugu ballaadhan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si uu la xisaabtamo, uu u weydiiyo waxyaabihii u qabsoomay sanadkii hore iyo sanadkan wixii qorshaha ugu jira cusub ee 2016-ka, go'aanadii ay golaha wasiiradu dhowaan soo saareen la xidhiidha isku socodka iyo arrimaha ajnabiga iyo dadka Oromada ee dalkeena kusoo qulqulaya, wasaarad ahaan waxa uga qorshaysan. Marka qaybaha kala duwan ee wasaaradda ayaa aada uga warbixiyo, wasiirku uu ugu horeeyo. Iminka waxaan kusoo dhaweynayaa Wasiir Cali Maxamed Waran.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde isaguna ka hadlay kulankan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu sheegay inuu kulankani la xidhiidhay sidii ay madaxweynaha warbixin uga siin lahaayeen howlaha ay wasaaraddu qabatay iyo qorshayaasha u yaalla ee sannadka soo socda. Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay inay madaxweynaha Somaliland isla gorfeeyeen sidii loo hirgelin lahaa baasaboorada dalkugalka iyo in la xaqiijiyo in qof kastoo muwaadini qaato kaadhka dhalashada si lagu garto dadka ajaanibka ee dalka ku sugan, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa mahad leh. Madaxweyne waxaan uga mahadnaqaynaa kulankan aanu kulannay ee uu ku ogaanayey xogta hoose ee muxuu ahaye waddanka kan, maadaama wasaaradda arrimaha guduhu ay tahay wasaarad aada u ballaaran. Waxaana ka soo qayb galay shirka barasaabada gobollada, maayarada degmooyinka. Kulankani wuxuu daaranaa, waa ogtihiin, dhowaan waxaa lagu dhawaaqay in waddankan uu noqon doono waddan ku dhaqma qawaaniinta caalamka oo xorriyaddiisii gaar u qaatay, Soomaaliyana ka go'ay. Waxaa ugu horeysa in dalkan uu noqdo dal sharci qofka imanaya uu kusoo galo, sharcina kaga baxo, dadka muwaadiniintiina ay leeyihiin sharcigoodii deganaanshaha ama muwaadinnimada, oo dadku u kala baxo muwaadin iyo dad muxuu ahay soo galooti ama ajaaniba. Waa la soo dhaweynayaa in bulshada caalamku ay dalkeena timaado, ay ka shaqeysto, waana dal potential ah oo leh khayraad fara badan, laakiin u baahan nidaamkii lagu joogi lahaa ama lagu dhaqi lahaa bulshada inoo imanaysa. Taas waa mid sidii loo hirgelin lahaa waanu ka wada hadalnay. Talabaad waxa weeyaan doorashooyinka dhowaan imanaya oo ay ugu horeyso sidii ummadda loogu baahin lahaa kaarka dhalashada oo qof walba Somalilandiba uu u qaadan lahaa, meelihiisan loogu geyn lahaa. Waxaananu go'aaminay runtii in degmooyinka iyo gobollada wixii aan hore u qaadan kaarka dhalashada in loo geeyo, isla markaana wasaaraddu ay aada uga shaqeyso oo la shaqeyso guddida doorashooyinka oo ay la hirgeliso kaarka muxuu ahaayey codbixiyayaasha, oo labaduba ay ka bilaabmi doonaan bishan 16-keeda gobolka muxuu ahaye Togdheer, dabeedna gobolladu siday isugu xigaan laga bilaabi doono. Waxaa kaloo laga hadlay aafada sixir bararka oo runtii u baahan in si deg dega wax looga qabto, si dhaqaalaha qaranka iyo ka bulshaduba ay u soo kacaan aanu noqon kuwa baaba'ah, dadka danyartaan loogu daneeyo. Iyadana sidii gobollada looga dardargelin lahaa wixii qawaaniin ahee ka soo baxa ama shuruuca ee lagu jebinayo sixir bararka. Waxaa ku xiga amniga qaranka sidii loo ilaalin lahaa iyo howlo kaloo fara badan. Taasaanu isla qaadanay, laiskuna muxuu ahay baraarujinayey. Aada iyo aadna waan ugu faraxsanahay wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay maayarada, hadday tahay barasaabada, hadday tahay ciidamada la shaqeeya, kuwa badda, kuwa booliiska, kuwa immigrationka, kuwa miinooyinka, dhammaanba sida wanaagsan ee xilkasnimada ah ay u guteen waajibaadkoodii qaranku saaray.
Mustaqbalkana dadaalka wanaagsan muujiyey adkeynta nabadgelyada Somaliland iyo xasiloonida dalka kan, oo ka dhowra dhib kasta oo jirta, ka dhowra dalkooda inay wax dhibaato keeni kara ama fadqalale keeni kara ka ilaaliya. Oo runtii aan leeyahay waa shacab waaciya, waa shacab halgan ugu jira inay dunida tusaan inay yihiin ummad u qalanta soo muxuu ahay dowladnimo iyo ictiraaf. Sidaa awgeed bulshada inagu meersan, muxuu aynu deriska nahay ama wadamada inagu meersani, waxaan idiin sheegaya inay aada iyo aada ula dhacsan yihiin sida dowladda Somaliland iyo bulshadeedu u shaqeeyaan, siday nabadooda iyo xasiloonida u ilaaliyaan, siday u foojigan yihiin. Iyagana waxaan wada leenahay dhammaantood wax wada qabsi aynu iska kaashanno dhibaatooyinka.